Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada maantiyo qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tihiin, subscribe inoo saara, like-na inoo saara. Waxaa idinka codsanayaa inaad 5000 ina gaadhsiisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Qisadeena maanta aan idiin wado waxay ka dhacday wadankaasi Ciraaq. Waxaa jiray family ka koobnaa hooyo iyo aabbo iyo inan ay dhaleen. Inantaasi magaceeda waxaa la odhanayay Muna. Muna waxay ahayd gabadh aad u qurux badan. Wakhtigaasi da'deedu waxay ahayd 15 sano. Waxa uu iman jiray faamiligeegaasi dad badan oo raba inay guursadaan, sida ilmaadeeradeed, ilmaabtiyaaladeed. Dhammaantood waxa ay rabeen inay inantan guursadaan. Odayga aabaheed waa loo iman jiray markaste, waxaana lagu odhan jiray: meherkii iyo lacag waxaad u baahan tahayba waan kuusii qadimaynaa, waxaan rabnaa inay noo doonanaato, 18 sano markay gaadhana waan kaala wareegaynaa. Laakiin Muna aabaheed waa uu diiday arrinkaasi. Wuxuu yidhi: inantaydu waxay dhiganaysaa waxbarashada, markaay 18 gaadhana jaamacad bay galaysaa. Waxaan jecelahay in ay waxay jeceshahay samayso, umana rabo guur. Halkan waxaa soo fadhiistay qaar ilmaadeeradeed ka mid a oo rabay gabadhan inay guursadaan. Sheekadii waxa ay gaadhay in ay ilmaadeeradeed hinaasaan oo yidhaahdaan: maba arki karno guriga adeerkay nin imanaya oo raba inuu inantan soo doonto, waayo annagaa rabna inaan guursano inanteedan. Muna aabaheed waxa uu aad ugu welwelay inantiisan yar ee jirta keli haata 15 sano ee dadkaas oo dhani ay rabaan inay iyada guursadaan. Xaalku waa uu ku adkaaday. Wuxuu yidhi: maxaa xala? Inantaydan waxaan uga cabsanayaa inay dadkani kaxaystaan ama ay afduubtaan, waanay ka dhacdaa waddankaasi Ciraaq. Waxa uu aabaheed yidhi: sidan xal maaha, inantaydan waa inaan kala baxaa waddankaasi Ciraaq. Waxaa ku soo dhacay seedigii oo ku noolaa waddankaasi Sweden. Wuxuu la hadlay Muna abtigeed, wuxuuna ku yidhi: inantaydii waxaan rabaa inaan kala soo tago waddankaasi, xaalkuna halkaasuu marayaa. Wuxuu ku yidhi: anaa idiin dhammaynaya sidii aad ku iman lahaydeen waddankani Sweden, adiga iyo walaashay iyo inantan abtiga wahay ee Muna. Soo diyaargalooba idinkuna, inta howlahaasi idiin socdaana waxaan idinka rabaa inaydaan cid u sheegin. Wuxuu yidhi: waan ogolahay, diyaar baanan u ahay. Hawshii waa uu usoo dhammaystiray. Markii la gaadhay wakhtigii ay ka bixi lahaayeen waddanka, Muna iyo hooyadeed iyo aabaheedba waxay u kaceen waddankaasi Turkiga. Kadibna halkaa ayaa ay waraaqahoogii howlahoogii ka dhammaysteen safaaraddii Sweden. Halkaasna waxay uga baxeen waddankaasi Sweden. Ilmaadeeradeed Muna ambaa faamiligii rabay gabadhan inay guursadaan waxay yimaadaan guriga, mise gurigii cid joogtaba male. Albaabka waxay gargaraacaanba aakhirkii waa ay jebiyeen, mise gurigu gebigiisuba waxba ma dhex yaalaan, xataa alaabtii waa ay iibiyeen Muna aabaheediyo. Muna sidaas ayay ku tagtay waddanka Sweden. Muna abtigeedan kusoo dhaweeyey waddankaasi Sweden magaciisa waxaa la odhanayay Fatxi. Fatxi waxa uu qabay naag ree Swedena, waxaanuu ahaa nin ganacsada ah oo maal aad u tiro badan leh, guri fiila ah degan, ganacsiyo badan leh. Waxa uu kusoo dhaweeyey faamiligii gurigiisa. Wuxuu yidhi: anaad ila degaysaan, wax kastood u baahataanna anaa idin siinaya. Muna abtigeed waxa uu ku daray iskuul, waxaanuu yidhi: wax kastay u baahan tahay anigay dushayda tahay. Muna markii hore waxay ahayd gabadh aad u xariifada. Sanadkii koowaad baa dhammaaday, sanadkii labaad ilaa sanadkii saddexaad Muna waxay ka qalin jebisay sekandarigii. Haddaba Muna muddadaa 3da sanaha ee ku jirtay sekandariga maaha gabadhii xariifadda ahayd, waxay noqotay mid dirqi ku baasta. Darajadii ay kaga baxday sekandarigana waxay ahayd 45%. Jaamacad kasta oo ay tagtaay waa ay diidaysay maadaama ay sidato darajadan aadka u hooseysa. Muna waxay ku soo noqotay gurigii. Abtigeed waxau ku yidhi: ha ka welwelin, anaa lacag kuu haya, lacagtaasna waxaan kugu geyn doonaa jaamacadaha bareefadka. Kadibna abtigeed waa uu kaxeeyey, waxaanu geeyey jaamacad bareefada. Muna jaamacaddii markii lagu daray jaamacadaha bareefadka, inta badan waxaa dhigta dadka lacagta leh ee taanjiriinta. Halkaas ayay dad badan oo asxaaba ku baratay. Dadkii ay baratayna waxaa ka mid ahaa nin Swedisha, kaasna waxay ahaayeen un keliya ta asxaab. Maalin maalmaha ka mid ah Muna abtigeed waxa uu yidhi: waxaan tegaynaa aroos laynaga soo casuumay oo family reer Ciraaqi ay leeyihiin. Kadibna waa ayse soo wada raaceen dhammaan xaafadii oo dhan, Muna, aabaheed, walaashii, isaga faamiligiisii. Munana waxay u soo labisatay si aan inaba caadi ahayn. Halkii arooska waxa lagu xafladaystaba ee la ciyaaro ee la jaaso, Muna waxay arkaysaa nin ilaa markii ay xafladda soo gashay si xun usoo eegaya. Kolba waa ay eegtaa, waxay iska dhigtaa inayna arkayn.
Laakiin ninkani kamaba jeesanayaba. Kadib waa uu soo dhaqaaqay, waanu agimiday. Markaasuu ku yidhi, "Ma gabadh Carabiyadaa tahay?" Markaasay ku tiri, "Haa, oo gabadh Carabiyadaan ahay, waxaana nahay reer Ciraaq." Wuxuu yidhi, "Allah, dadkii reer Ciraaqee wanaagsanaa, dadkii xadaaradda lahaa." Halkanuu faaniyey. Markaasay ku tiri, "Aduyaa tahay?" "Aniga magacayga Caadil baa laydhaa, aniguna sidoo kale waxaan ahay Lubnaani." Markaasay iyaduna sidii oo kale, dadkii wanwanaagsanaa. Lubnaan berigii hore waxaa la odhan jiray Baariis il Carab. Halkiibay labadoodiiba isfaaniyeen. Kadibna waa ay isbarteen, nambaradii bay kala qorteen, sidiibayna arooskii kaga soo tegtay. Maalinkii labaadba ninkii Caadil waa uu soo garaacay Muna. Wuxuu ku yidhi, "Maanta waan ku casuumay, qadadana anaad igu qoran tahay, waxaa rabaa inaad ii timaado." Muna ehelkeegii way u sheegtay. Waxay ku tiri aabaheed, "Waxaan u tegayaa ninkii Lubnaaniga ahaa aan xalay arooska isku baranay, wuxuu igu yidhi shaqan kuu raadinaya." Aabaheed wuxuu ku yidhi, "Waa akhbaar fiican, maadaamaad waxbarashadii u abtigaa xataa lacagta ku bixiyey iskaga tagtay ood nacday inaad wax dhigato, intaad guriga fadhiyi lahayd waxa kuu dhaantay inaad shaqo tagto ee u teg." Waxay tiri, "Ma rabo waxbarasho iyo waxaas, umana jeedo, maxaaba waxbarasho igu kadeedaya?" Sidii ayay gurigoogii kaga soo baxday. Halkii ayaa waxa uu ku casuumay hoteel. Hoteelkiibay iskugu tageen, halkiibaa lagu sheekaystay, cuntadiibaa lasoo wada cunay. Wuxuu ku yidhi, "Bal iiga waran Munay xaalkaaga?" Waxay tiri, "Anugu waxbarashaan iminka dhiganayay, laakiin waxbarashadiina waan nacay oo waan iskaga hadhay. Adu bal ii waran, maxaad haysaa?" Wuxuu yidhi, "Ani sheekadaydu waa sheeko dheer. Lubnaan markaan kasoo baxay waxaan tegey waddankaasi Baraasiil. Baraasiil baan waxoogaa ku noolaa. Kadibna waan kasoo guuro, waxaan usoo guuray waddankaasi Faransiiska. Markaan waxoogaa kasoo shaqaystay kadib, Faransiiskii waxaan uga soo gudbay waddankan Sweden. Iminkana halkan ayaan deganahay, waxaanan ka shaqeeyaa shirkad ka shaqaysa waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan." Wuxuu ku yidhi, "Sidoo kale shirkaddan aan ka shaqeeyo ee soo saarta waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan waxaan ku leeyahay 25%." Halkanay Muuna faraxday, tiri, "Haye, oo ninkani 25% buu ku leeyahay shirkadda?" Wuxuu ku yidhi, "Munay, idhegeyso, anigu runtan kuu sheegayaa. Maalinkii koowaadeen arooska kugu arkay waan kaa helay. Anigu markii hore ma rabin inaan guursado amba guur iyo waxa diyaarumaan ahayn, laakiin markii aan adiga ku arkay waxaan jeclaystay in aan reer samaysto ama aan ku guursado. Waxaan ku siinayaa wax kastoo aad u baahan tahay oo aad jeceshahay. Xataa haddaad shaqo rabto, shirkadda waan kaaga dabarayaa. Waxaan leeyahay guri weyn oo fiilo ah, gaadhina waan haystaa. Adigana sidoo kale gaadhi waan ku iibinayaa haddaad u baahan tahay." Waxay tiri, "Waan ogolahay." Kadibna wuxuu ihi, "Maymay, idhegeyso, anu waxaan ahay nin caadooyinka iyo dhaqankeenii garanaya. Waxaan u imanayaa ehelkaaga, waanan kaasoo doonanayaa." Sidii ayuu ehelkeegii kaga soo doontay. Waxa loo qabtay aroos kaalay araga oo xaflad baa loo dhigay. Kadibna waa uu la soo wareegay oo waxa uu kusoo hoystay gurigiisii. Toddobaadkii arooska kadib waxaa dhacday in uu ninkani ku yidhaahdo, "Munay, ka waran haddii aan shirkadayda kuu kaxeeyo ood nagala shaqayso?" Markaasay tiri, "Shaqo sideeya?" Ninkani waxa uu rabay, maadaamay inantani qurux badan tahay, inuu quruxdeedan ka faa'iideysto, maadaama ay iyaguna sameeyaan maykabka iyo waxyaabahaasi. Kadib uu ku xayeysiisto si waxyaabahan ay soo saaraan isagana suuq ugu yeeshaan oo si fiican ugu gadmaan. Muna shirkadiibuu u kaxeeyey. Wuxuu u yeedhay ninkii sawirqaadihii. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhan waxaan rabaa inaad sawiraanta inooga qaado si aan ugu xayeysiisano maykabkeena iyo waxyaabahaasi. Sow naagahaasi lacag inagama qaadaan heble iyo hebla? Waxaaba joogta xaaskaygiioo ka qurux badan, iyadaanan ka faa'iidaysanaynaa oon ku xayeysiisanaynaa waxyaabahan aan soo saarno." Wuxuu ku yidhi isaguna, "Run baad sheegaysaa." Sidii ayaa Muuna looga qaaday sawiraantii, laguna xayeysiiyey waxyaabihii ay soo saari jireen shirkadaasi. Sidii ayaa shirkadani ay uga faa'iidaysatay Muuna oo ay ku iibisay alaabaheegii. Xataa shirkadihii kale ayaa damac galay oo waxay yidhaahdeen, "Waa aya gabadhan quruxda badan leh? Annaguna sidoo kale waxaan rabnaa inay noo xayeysiiso oon heshiisya la galno." Halkii ayaa Muna shirkadda waxa ugu yimaada looyaro ka socda shirkadaha kale si ay ula saxeexdaan heshiisyo. Laakiin odaygayga Caadil markasta wuxuu ku yidhaahdaa, "Munay, waan kaaga digayaa, heerkan anaa kusoo gaadhsiiyey, mana rabo inaad shirkaddan ka tagto. Waxaanan kuu ballan qaadayaa in 125kan aan shirkadda ku leeyahay inoogu dalici doono 140, 20na adaa yeelanaya, 20na anigaa yeelanaya." Waxay ku tiri, "Dhegeyso Caadilow, shirkadeennan waan ka shaqaynayaa, dadkan kalena heshiiska waan la saxeexanayaa, kelihaata waan la shaqaynayaa si aan anigu lacag uga faa'iido." Muna siday u sasabaysay aakhirkii way ogoleysiisay odaygeegii, waxaanay bilowday inay la shaqayso shirkado kale. Arrinkaasi Caadil waa uu ku adkaaday, waayo muddo 6 bilooda Oo ay shaqadaa waday, xaaskiisa ismay arki jirin. Markastuu la hadlo, shaqan ku jiraa, halkanaan tagaa, kolba magaalay tagtaa, kolba shirkad baa meel uga yeedhata. Xaalkeygii wuxuu noqday mid ay wareegto ooy kolba meel sawiraan kusoo gasho, kolba shirkad ay wax usoo xayeysiiso. Arrinkaasina Caadil maa u cajabin, ilaa maalin maalmaha ka mida ay u yimiday war, warkaasoo sheegaya in ay xaaskiisii la saxeexatay heshiis nin Marookaana oo haysta shirkad iyaduna sidoo kale soo saarta waxyaabaha laysku qurxiyo. Ninkaasina ay xaaskiisu saaxiib la tahay, ayna wada joogaan markaste hoteel ka mida huteelada caanka. Arrinkaasi isagu waa uu rumaysan waaye. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxa uu bilaabay inuu dabagal ku sameeyo. Kadibna sidii uu u daba socday waxaabuu arkay xaaskiisii iyo ninkii reer Marooka ahaa oo isla socda oo sii galaya hoteelkii loo sheegay. Markay hoteelkii galeen ayuu ka dabagalay. Ninkii receptionka ayuu ku yiri, gabadhii iyo wiilkii iminka kuu soo galay halkay u socdeen, halkayse tegayeen? Markaasuu ku yiri, labadan waa laba saaxiiba ah oo isjecel, waxayna wada degan yihiin qol xaggaa sare ah. Saaxiiba ah. Ninkii Caadil aad ayuu u cadhooday. Kadibna waxa uu la hadlay ciidankii. Ciidamadii ayaa yimiday. Waxaa albaabka lagu garaacay Muna iyo ninkii reer Marooka ahaa. Ninkiibaa soo baxay. Kadibna ciidankii ayaa ku yiri, yaa kula jooga? Gabadha kula joogta magaceega noo sheeg. Wuxuu yiri, gabadha ila joogta Muna la yidhaahdaa. Wuxuu ku yiri, maxaad meeshan ka qabanaysaan? Wuxuu yiri, maxaa idinka galay annagu waxaan meeshan ka qabanayno? Kadibna wuxuu ku yiri, gabadhan kula joogta ma garanaysaa inay nin leedahay oo ay tahay gabadh xaasa oo la qabo? Markaasuu yiri, oo yaa qaba? Kadibna waxaa lagu yiri, ninkaa halkaa taagan baa qaba. Wuxuu u yimiday Caadil, ma uuba gartayba. Wuxuu yiri, sow ninkii shirkaddaa shirkaddaa ma tihid? Wallaahi haddaan mooday inay xaaskaagii tahay, saaxiibba lamaan noqdeen, laakiin waxay igu tiri markii ay heshiiska ila saxeexanaysay, reer melihi oo layma qabo, laakiin Ciraaq ayaan ku guursaday hal mar, ninkiina waan soo kala tegnay. Kadibna halkii ayuu Caadil ka soo dhaqaaqay, waxaanu tegay Muuna iyo gurigoodii. Wuxuu ku yidhi, inantiinii waxaasay igu samaysay, waanan furay. Haddii aan maxkamad arrinkaan iskula galnana, waad garanaysaan inaan inantiinaas xidhayo oo ay qalad iga gashay. Waxaana rabaa inaad lacag isiisaan si aan xadhiggaa uga daayo inantaas. Lacagtii uu dalbaday ayay waalidkeygii Muuna ku yidhaahdeen, ninkani uu ku xidhayaa maadaamaad qaladkaa samaysay, waa inaan lacagtaan iska siinaa. Waxay tiri, lacagtuu rabaa imise weeyaan? Waxay ku yidhaahdeen, wuxuu rabaa $100,000. Kadibna waxay tiri, waan siinayaa lacagtaas, 3 cisho kadibna diyaar bay u noqonaysaa, isaguna dacwadda uu iga gudbiyey hala noqdo. Sidii ayaa Muna lacagtii ku siisay ninkii, isaguna sidii buu dacwaddii kala noqday. Muna waxay iska sii wadatay shaqooyinkeegii xayeysiinta, waxaanay noqotay mid caana oo aad ugu xayeysiisa dadka. Ninkii reer Marooka ahaa wuxuu ku yidhi, maadaamood been ii sheegtay, baxarna ii gelisay, aad shaqadaydii aan ku khasaari gaadhay ood i geysay saldhigga ciidanka booliska, ma rabo inaan heshiis dambe kula sii wado, xidhiir dambena aan sii wada yeelano. Shirkadaydina markay ogaadeen in saldhigga layga yeedhay, waxay igu yidhaahdeen, waanu ku eryeynaa. Mise bil kadibba waa la eriyey Caadil, shaqadiisiina saasaa looga eriyey. Inantii Muna waxay iyaduna noqotay bilaa shaqo. Waxay ku soo noqotay gurigii hooyadeed iyo aabaheed. Aabaheed markii u timiday wuxuu ku yidhi, may maqlaysaa? Carab oo dhan baad inagu dhex ceebaysay. Haddii aad gurigaas ka baxdo, laba lugood isdaba dhigto, lugahan kaa jajabin. Markaasay ku tiri, meeshu waa Yurub, ma waxaad moodaysaa dhulkeeni inaan joogno? Waan iska bixi, sababteen guriga u joogi? Waxaan ku dhaaranayaa inaan ku diri doono oon kuu diri doono wadankii Ciraaq. Halkaana waxaa kugu sii sugaya inamadii adeeradaa dhaleen, iyaguna ciqaabtay ku marin doonaan waad garan. Kadib way yara cabsatay Muna. Kadibna aabaheed waxay ku tiri, waan ogahay inaad aabbahay tahay, waanan kugu ixtiraamayaa, laakiin ogow inaan anu dhaafay 18 sano oo aan xor u ahay inaan sameeyo wax allaala waxaan jecelahay. Haddii aad tiraahdo gurigaa joog oo ma bixi kartidna, waxaan kaa dacweynayaa ciidanka, ciidamaduna adiga ayay ku xidhayaan, kadibna waxaa lagu diri wadankii Ciraaq. Odaygii waa uu yaabo, uu aamusay. Wuxuu yidhi, walaahi hadday kusoo dacweyso dhibaataad kala kulmaysaa. Waad is ilowday inaad joogto wadan ka mida wadamada Yurub. Waxaan isku haystay inaan Ciraaq joogo. Waa uu iska aamusay odaygii. Xaaladii Muna waa ay soo yara hagaagtay. Aabaheed iyo hooyadeed waa isku fiicnaadeen. Markay baxdana asxaabteedunbay la yara bixi jirtay. Sheekadii nimankiiyo waxa way iska daysay. Kadib xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, subax subaxyada ka mid ah waxa ay soo kacday 7dii subaxnimo. Kadibna aabaheed waxay ku tiri, sow Caadil ma garanaysid? Markaasuu yidhi, haa, seenan u garanayn? Waxay tiri, gurigiisaan tegayaa, alaabo yaroo iga yaalo igaga hadhanaa ayaan soo qaadanayaa. Kadibna wuxuu ku yidhi, waa saxe, galabta guriga abtigaabaan ka casuumanahay, ha habsaamin, intayn leeg bay kugu qaadanaysaa inaad kasoo noqoto? Waxay ku tiri, guriga Caadil waa kan inoo dhow, 30 daqiiqo keliya hatan kaga soo noqonaya. Kadibna sidii ayay guriga kaga soo baxday. Halkii ayuu aabaheed sugay. 3dii galabnimay gaadhay, 5tii galabnimo, 7dii habeennimo, ilaa 11kii habeennimo.
Mise inantii Muna mabay soo noqonba. Aabaheed werwer ayaa galay. Abtigeed buu u sheegay. Waxa la gargaraacay dadkii ay asxaabta haayeen ama dadkii lagu tuhmayey. Aabaheed waxa uu garaacay Caadil maadaamay tiri isagaan u tegayaa. Kadib markii uu Caadil la hadlo ku yiri, inantaydii mee? Markaasuu ku yiri, inantaada maxaan ka ogahay, maxay ogeysiiyey? Waxay igu tiri maanta Caadil baan u tegayaa, alaab yarbaa gurigii iga taala, alaabtaasaan kasoo qaadanayaa, kadibna waan soo noqonayaa. Sidiina uma ay soo noqon. Markaasuu yiri, haa, waan ballansanayn oo waxay igu tiri alaabbaa guriga iga taaloon ka qaadanayaa. Kadibna waa aan sugay ilaa 9kii subaxnimo. Markay iman weyday anu waxaan iska tegey shaqadaydii. Odaygii Muna aabaheed waa uu yaabay oo ilaa imisadii baad sugaysay? Ilaa 9kii barhkii baan sugayey. Kadibna taleefankeygaan garaacay oon ku celceliyey, mise igama qabanayso. Sidaasaan aniguna shaqadaydii ku tegey. Odaygii Muna aabaheed waxa uu u tegey ciidankii, wuxuu ku yidhi, inantaydii waan laayahay. Qofka keli hata ean uga shakisanahay inantaydaasi in uu sabab u yahay inay maqnaato waa ninkeygii hore ay kala tegeen ee Caadil. Markaasay ciidankii ku yidhaahdeen, waayahay, waanu u tegaynaa Caadil. Kadibna waxa ay u kaceen xaggaa iyo shirkadii uu ka shaqaynayay Caadil. Markay u tageen ay la kulmeen, waxay ku yidhaahdeen, gabadhaas ma aragtay? Wuxuu yidhi, ma arkin, anigu saaka waxaan ku sugayay guriga. Kadibna markay iman weyday waxa iga gaadhay wakhtigii aan shaqada tegi lahaa, gurigiina waa aan kasoo tegay. Haddii aydaan i rumaysanaynin, kamarad baa waxay ku taalaa guriga iga soo horjeeda iyo gurigaygaba, waad baari kartaan. Ciidamadii halkiibay kasoo dhaqaaqeen. Waxay baadheen kamaradihii ku beegnaa waddadaasi guriga Caadil tegaysa ilaa kuwii gurigiisa ka hor xidhnaa iyo guriga kasoo horjeedaba. Mise waxaan uu sheegayay Caadil waa runtii, oo kamaradda waxa ka dhex muuqda kelihaata isagoo albaabka taagan oo sugaya, kolna guriga ku noqonaya, kolna dibadda usoo baxaya. Kadibna gaadhigiisiibuu soo kaxaystaa, sidaas ayuu shaqada ku imaadaa. Ciidamadii waxay yidhaahdeen, ninkani run buu sheegayaa, arrinkaasna inuu ka dambeeyo lagama yaabo inantaa in la waayo. Aabaheed laakiin waxa uu yidhaahdaa, waan hubaa ninkan ayaa ka dambeeya inantayda, waayo waxa uu hayay cadho, laga yaabaa inuu dad kale u adeegsaday siday u dilaan. Anu ninkanaan ka shakisanahay, inantaydiina ninkan gacantiisay ku maqan tahay. Odaygii waxay ku yidhaahdeen, istaji, waan u malaynayaa ima soconayso haddaanad caddayn haynin. Haddaad caddayn hayso unbaa ninkan lagu soo xidhi karaa. Ilaa inta la helayo caddayn cid lasoo qabanayaa ma jirto. Gurigaagii iska teg, annaguna waxaan wadaynaa baadhitaanadii si aan u raadino gabadhaasi. Mise maalinkii afraad waxaa lala soo hadlay odaygii Muna aabaheed, waxaana lagu yidhi, waxaa timaadaa saldhigga. Odaygii markii loo yeedhayba orod ayuu saldhigga ku tegey. Wuxuu yidhi, inantaydii maad hesheen? Inantaydii maad hesheen? Waxay ku yidhahdeen, inakeen. Gaadhigay soo saareen, inaan helnay waa laga yaabaa. Siday u soo socdeen waxay yimaadeen meel ka yara fog magaalada oo beerbeer ah. Meeshaas markii ay gaadhigii kasoo degeenna waxa ku xoomsanaa ambaa ku urursanaa gawaadhi badan oo ay boolisku leeyihiin, waxaana lagu xidhay xadhkaha yaree lagu xidho marka uu meeshaasi dil ambaa dhibaato ka dhacdo. Odaygii naxdin siduu usoo socday waxay ku yidhahdeen, gaadhigaasi ma yahay gaadhigii inantaadii? Haa, waa gaadhigii inantayda. Waan ka xunnahay bay ku yidhaahdeen, inantaadii waa la dilay. Odaygii isagoo qaylyaya ayay kaxeeyeen. Waxay fureen xagga dambe gaadhiga, waxaa laga soo saaray inantiisii Muna oo gamcaha ka xidhxidhan, sida loo dilayna aad yaabayso, si cadowtinimo leh. Waxaa lala dhacay inantaasi midi aad u tiro badan, xataa wejigeega midiyihii lala dhacay darteed lama garanayn qofka ay tahay. Halkii ayaa hooyadeedna loo yeedhay. Waxay ku yidhaahdeen, sow inantiini ma aho meydkaa ma garanaysaan? Wuxuu yidhi, haa, waan garanayaa, waa inantaydii, dharkan iyadaa iskale, gaadhigan iyadaa iskale, xataa madaxan timaha siday u xidhan tahay waa inantaydii, waan hubaa. Waxay ku yidhahdeen, meydkaan qaadaynaa, waxaanan geynaynaa in aan soo baadhno. Markaasuu yidhi, maxaad ka baadhaysaan? Waxaa ka muuqata qofkan dilay inuu cadaawad saa'ida u hayay gabadhani. Waa inaan baadhitaan ku samaynaa maadaamay gamcaha ka xidhnayd, dilkana loo geystay. Muna aabaheed waxa uu yidhi, cid kale ha raadinina, cid kale ha raadinina, 100% waan hubaa inuu yahay ninka Caadil. Ninka Caadil ha lai soo qabto. Inantayda qof cadaawadda intaa leeg u hayay ma jirin oo aan ka hayn Caadil. Caadil ha la iisoo qabto. Waxay ku yidhaahdeen, Caadil lama soo qaban karo, waayo caddayn laguma hayo inuu isagu arrinkan ka dambeeyey. Ciidankii waxay dabagal ku sameeyeen kamaradihii ku xidhnayd waddada ilaa iyo shirkaddii uu Caadil ka shaqaynayay. Kamaradihii markii la eegay ilaa kuwii shirkadda, waxaa la ogaaday maalinkaasi inuu Caadil ka bixin shirkadda, siduu u socdayna uu toos u yimiday shirkadda oo aanu meel kale ku leexanin. Muna aabaheed iyo hooyadeed waa la kari waayey. Waxay yidhaahdeen, ninkaa unbaa ka dambeeya. Arrinkii dilka waxaa loo dhiibay nin dembi baadho ah oo ahaa Ree Sweden, ninkaasoo ahaa nin aad u weyn, laakiin ahaa nin aad u maskax badan. Wuxuu ku yidhi Muna aabaheed iyo hooyadeed, waxaad ii sheegtaan wax kasta, iiga sheekeeya. Ninkan Caadileed ka sheekaynaysaan leedihiin cadaawad buu inantan u hayaa, sidii ay wax u dhaceen oo dhan iiga sheekeeya. Kadibna wixii oo dhan bay uga sheekeeyeen. Wuxuu ku yidhi, bal ka waran haddaynu nidhaano Caadil bartaa iska dhiga oo isagu waa bilaa dembi? Sow waxyaabo badan oon ka fikiri karnaa ma jiro dad kale oo soo gali kara meeshaas? Waxay yidhahdeen, may, dad kale ma soo gali karaan, annagu ninkaasaanu ka shikisanahay, ninkaasaana gabadhayadii dilay, laakiin wax caddayna aan ku hayno si loo soo xidhaa ma jirto. Ninkii dembi baadhihii wuxuu ku noqday saldhigga. Wuxuu yidhi, aaway gabadhaa meydkeedii? Waxay ku yidhaahdeen, 4 cishaba waxay taallaa dhakhtarka. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay dhakhaatiirtii qaabilsanayd inay meydasha baadhaan in gabadhaasi ay ii baadhaan in dhibaato kale loo geystay, sida kufsi oo kale. Kadibna baadhitaano ayaa lagu sameeyey, waxaana la ogaaday inantaasi in dhibaato kale oo loo geystay oon dilkaa ka hayn aanay jirin. Kadibna wuxuu yidhi ninkii dembi baadhihii, xataa hadduu qofkani tuug ahaan lahaa, gaarigeegii meeshii buu iska yaalaa, alaabaheegii oo dhan ay sidatay halkiiba yaalaan, waayo qofkan sidan wejiga uga bedelay meydkani waxau ahaa qof xaasidnimo u hayay ama cuqdad u hayay. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay in dhakhtarkii haddana baaritaan kale ii sameeyo. Markaasay ku yidhahdeen, baaritaanka kaleed sheegaysaa muxuu yahay? Gabadhan DNA da halayga qaado. Markaasay ku yidhahdeen, mad waalan tahay? Ehelkeegii wayba garteen inay gabadhan gabadhoodii tahe, maxaad ku falaysaa DNA da? Wuxuu yidhi, anaa u baahan gabadhan DNA da iiga qaada si aan u ogaado inay tahay Muuna laftarkeedii. Dhakhtarkii waxay ka qaadeen DNA dii, aabaheedna waa uu yeedhay, waa laga qaaday isagana sidoo kale. Mise natiijadii markii ay soo baxday, ninkii dembi baadhihii uu qoslay. Wuxuu yidhi, gabadhani ma aha Muuna. Kadibna aabaheed buu u yeedhay. Aabaheed markii uu u yeedhay wuxuu ku yidhi, akhbaarta aan ku wadaa garan maayo inay kaa nixinayso iyo inay kaa farxinayso, laakiin meydka meeshan yaalaa'i maaha Muna oo maaha inantaadii. Odaygii waa ka yidhi, maad waalan tahay? War inanta anigiyo hooyadeedba waanu garanay inay iyadii tahay, dharkeeda, jidhkeeda, wax kaste waanu garanaynaa oo waa inantayadii. Odaygii waa ka shaki dib u galay. Waa ka yidhi, sidee ayayna inantaydii u hayn? Oo ma anigay xaaskayga i khaayintay tolow? Xaaskaygii anaa gartay, iyadaa i khaayintay. Ninay ilmaabti ahaayeen ayay isjeclaayeen waagii Ciraaq. Waxaan u malaynayaa in ninkaas ay inantan u dhashay. Odaygii sheekadiiba waxa uu la kacay dhan kale. Waa ka yidhi, islaantaydana dacwad baan kusoo dalacayaa, maadaama intaasoo sannadood ay inan aanan dhalin adaa dhalay igu tiri oy i khaayintay. Wuxuu ku yidhi ninkii dembi baadhihii, idhageyso, waxba dacwad ha furin, waxba kalena ha samaynin. Sow ma rabtid inaad ogaato inay inantani inantaadii ahayd iyo in kale? Anigaa kuu dejinaya. Maxaabad isla waalasaaba? Xaaskaaga u yeedh, iyadana sidoo kale DNA dan ka qaadaynaa, waan isku eegaynaa. Haddii ay natiijadu isku mid noqotana oy iyadu dhashay, waa ay ku khaayintay. Haddii aanay iyadu dhalinna, dee inantani inantiiniiba maaha. Wuxuu yidhi, waayahay. Xaaskiisiibuu u tegay, waa uu soo kaxeeyey. Islaantiisan waa ay yaaban tahay, maxaa lagaa rabaa? Waa la keenay. Ma uu rabin inuu wargeliyo horta ilaa ay natiijadu kasoo baxayso. Islaantiisii baa laga qaaday DNA dii, waxaana loo diray baadhitaankii. Natiijadii markay soo baxday waxay yaab gelisay iyagii oo dhan. Mise gabadhan iyaduna sidoo kale ma ay dhalin. Waa ay yaabeen, waa ay rumaysan waayeen. Waxay yidhahdeen, say suurtagal ku tahay annagoo garanayna inay inantani inantaydii tahay, dharkay xidhan tahay, jidhkeega, dherarkeega, timaheega iyo sidoo kale gaadhigeedii meeshan laga soo helayna ay tahay gaadhigeega xaggiisii dambe, sidee ku dhici kartaa? Haddaba ninkii dembi baadhihii iyagoogiibuu ka shakiyey. Wuxuu ku yidhi, inantan ma hubtaan inaad idinku dhasheen? Waxay yidhahdeen, Muunahaa annagaa dhalnay. Wuxuu yidhi, idinka Carabtu waxyaabo badan baad samaysaane, inantan inaad soo xadeen ma laga yaabaa ood waddankan ula soo baxsateen? Markaasay ku yidhahdeen, mayi, wallaahi waa inantayadii, annagaa dhalnay, cidaan la soo baxsanayna ma jirto. Wuxuu ku yidhi, haddabay dhegeysta, waayahee iminka gurigiinnii iska taga, wixii xalana anaa eegi doona, baadhitaanaan dib u bilaabayaa, wixii natiijo ka soo baxda waan idiin sheegi, sidaana iskaga hoyda. Sidii bay iskaga tageen xaafadoodii. Waxau bilaabay inuu ku dhex wareego xaafadii ay Muna deganayd. Xaafadihii ayuu gargaraacaa, uu weyweydiiyaa. Siduu u weyweydiinayay waxauu soo gaadhay guriga gurigooga kasoo horjeeda. Kadibna markuu ku garaacay nin baa ka furay. Markaasuu yidhi, ciidanku maxay iga soo dooneen subaxan hore? Waxay ku yidhahdeen, isteji, ma garanaysaa gabadhan Muna la yidhahday gurigan idinka soo horjeeda degan? Markaasuu yidhi, haa haa, waan garanayaa. In la laayahay ma og tahay? Markaasuu yidhi, Habal la waayo, yayna soo noqonin. Ma naagta khaayintay ninkeedii gabadh fiicanna maa yahayn? Waxay ku yidhahdeen, inay fiicantahay in kale wax kaa galay ma jirta, cid ku weydiisay. Maalinkaa inantani ay gurigooga ka soo baxday wax wara ma ka haysaa mise ma aragtay? Wuxuu yidhi, anigu in muddaaba shaqada waan ka fadhiyaa, wax kaloon qabtaana ma jirto. Jaraa'id baan soo qaataayoon albaabkaa la hor fadhiistaa. Subaxaana markay gurigooga ka soo baxday waan arkay. Gurigooga waxaa hor timiday maalinkaa gaadhi labaad oo gaadhi cad ahaa. Gaadhigaasna waxaa ku dhex jiray nin u ekaa Aasiyaan, sida Hindi oo kale. Ninkaa waxaan uga shakiyay inuu Hindi ahaa. Kadibna gaadhiguu kasoo daadegay, waa ay wada hadleen. Gaadhigeegiiba iyaduna kaxaysay, isaguna gaadhigiisiibuu koray uu ka daba kaxeeyey. Waxay ku yidhahdeen ninkii, waad mahadsan tahay. Kadibna waxa uu u kacay dembi baadhihii saldhigga. Wuxuu u yeedhay hooyadeed iyo aabaheed. Wuxuu ku yidhi, inantiinii telefoon ma wadatay? Waxay ku yidhahdeen, haa, way wadatay. Ii sheega haddaba nambarkeedii. Wuxuu yidhi, aabaheed laba nambar bay leedahay, laakiin nambarkeega caadigaa uman garanayaa, ka kale ma garanayo. Hooyadeed baa tiri, nambarkeeda kale anigaa garanaya. Kadibna nambaradii ayaa uu ka qortay. Wuxuu wacay nambarkeedii caadi ahaanta ay u isticmaalaysay, mise uu xidhan yahay. Kadibna wuxuu wacay nambarkii labaad ee ay lahayd, kii waabuu dhacaya, laakiin lama qabanayo. Ciidamadii waxay tageen shirkadda telefoonada. Kadibna nambarkii markii baaritaan loogu sameeyey, waxaaba la ogaaday in nambarkan la isticmaalayo oo laga dirayo maasiijyo, maasiijyo kusoo dhacayaan. Waxay is yidhaahdeen, qofkii dilkan geystay waxa uu qaatay taleefankan, kadibna waa uu isticmaalayaa, ee waa in qofkaasi lasoo qabtaa lana ogaadaa locationka uu joogo. Waxay daba raaceen taleefankan meeshii laga isticmaalayay. Siday u socdeen u socdeen, waxa uu kala baxay magaalada, mise magaalada koornaheeda guri ku yaala oo uu hor yaalo gaadhigii uu ninkii u sheegay ee uu yidhi waxaan u malaynayaa inuu nin Hindiya ahaa ninkii watay gaadhigaasi, ayaaba meeshii hor yaala. Markii ay sidaa usoo galeenba, mise ninkii Hindigii waa uu joogaa. Kadibna waa uu naxay markii uu arkay ciidamadii. Way soo qabteenoo waxay ku yidhaahdeen, haye, sheeg waryaa, intaad dishay ayaad welibana taleefankeygii isticmaalaysaa? Markaasuu yidhi, anigu cidna ma dilin, cidna ma dilin, cidna ilama joogto. Markaasay ku yidhahdeen, sheeg, adigaa Muuna dilay sow ma aha? Kadibna markay xaalku halkaa maraya lagu yidhi qof baa dishay, ayuu yidhi, Muuna ma dilin, Muuna waxay joogtaa oo jiiftaa qolka sare. Kadibna ciidankii xaggii saray koreen, mise waxay arkeen inantii Muuna oo cabsan oo qolkii dhex joogta. Way soo qabteen, waxaana loo soo kaxeeyey halkaa saldhigga. Markay xaaladeedu caadi yara noqotay ayay ku yidhahdeen, sow Muuna ma tihid? Markaasay tiri, haa, Muunaan ahay. Sweden oo dhan baad mashquul ka dhigtay sidii laguu baadhayay, halkan aanad iska jiiftay. Kadibna aabaheed iyo hooyadeed ayay u yeedheen. Markii ay yimaadeen labadeedii waalid, tani inantiinii ma tahay? Haa, waa inantayadii, waa Muuna. Markaasuu ninkii dembi baadhihii ku yidhi, meydkiina waa inantayadii baad lahaydeen, tanna waa inantayadii baad ayaad leedihiin, sideed wax u wadaan? Odaygiibuu ku yidhi, ma mataanaad leedahay? Markaasuu yidhi, may, sawdigii lahaa inantii gaadhigana waa inantaydii, wallaahi way isku eegyihiin, inantian gaadhiga ku aragnay iyo inantaydan aad bay iskugu eegyihiin. Wuxuu ku yidhi naagtii Muna, Muna, waxaa rabaa inaad wax kasta qirato. Waxay tiri, waayahay, wax kasta waan idiin sheegaya. Waxay tiri, maalinkii la i waayey een gurigeyga ka soo baxay, waxaan la ballansanaa Caadil oo waxaan ku yidhi dhar iyo alaab meesha iga taala ayaan kuusoo doonanayaa. Haye, ma u tagtay? Markaasay tiri, may, umaan tegin, kelihaata waxay ahayd uun qayb khudadayda ka mida aan dhigayay. Markaasay ku yidhahdeen, haye, khudadaadu maxay ahayd? Waxay tiri, aniga iyo Shaamiir waxaanu isku baranay maqaaxi. Markaasay ku yidhahdeen, Shaamiir wa-ayo? Waxay tiri, waa gacaliyahayga cusub ee Hindiga ah, waa ninkan ay soo xidheen sidoo kale. Kadibna anoo maalin maalmaha ka mida iska fadhiya meel maqaaxiya ayaa uu i arkay anoo murugaysan, wuu ila soo fadhiistay. Halkii baanan isku baranay, waxaanan uga sheekeeyey wixii igu dhacay oo dhan. Kadibna labadeedii sidii baan saaxiib ku noqonay, xidhiirkayaguna u noqday mid sii wanaagsanaada. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku yidhi, waxaan rabaa in la i waayo. Markaasay ku yidhi, mad waalan tahay, sidee lagu waayayaa? Meesha ma filim baa la matalayaa? Waxaan ku yidhi, dhegeyso, waxaan rabaa in la i waayo, la iina maleeyo in aan dhintay oon dunidan ka tegey. Markaasuu ku yidhi, maxaad ka wadaa? Waxaan ka wadaa anu waan karhay noloshan, ehelkayga iyo dadkan iyo waxan inaan iskaga dhex baxo ayaan rabaa. Waxaan rabaa sidii ay iigu malayn lahaayeen reerkayagani inaan dhintay. Haye, waxaad nooga sheekaysaa sidii laguu waayey. Kadibna waxay tiri, waxaa jirtay wakhtigii aan jaamacadda dhiganayay ee uu geeyey abtigay jaamacaddii aan lacagta ku dhiganayay. Halkaa waxaan isku baranay gabadh reer Aljeeriya ah, magaceedana waxaa la odhanayay Hayfa. Gabadhaasi Hayfa la yidhaahdo Waxaan iskugu eekayn si aada, xataa macallimiinta, ardayda, cidna kala garanaysay ma ay jirin. Dadka qaarkood waxay namoodi jireen mataano, dadka qaarkoodna waxay iigu yeedhi jireen magaceega oo waxay odhan jireen Hayfa. Anigana magacayga iyadaa loogu yeedhi jiray. Isku eekidaan isku eekayna waxay ahayd mid aada heer ay dadku isku kaaya qaldi jireen teebaa Muna ah iyo teebaa Hayfa ah. Kadibna Hayfa sidii baan saaxiib ku noqonay, waxaana noqonay laba qof oo aad iskugu dhow. Markii aan jaamacadda ka tegey, xidhiirkaygii waa uu yaraaday oo waxaan inta badan markii isku arki jirnay jaamacadda. Haddana waxa uu xidhiirkaygii dib u soo noqday markii aan isbarannay saaxiibkaygan Hindiga. Hayfa waxaan ogaaday inay degan tahay magaalada koornaheega, maadaama ay halkaasi kiradu ku jaban tahay. Iyaduna waxay ahayd qof keligeeda, waxaanay ahayd gabadh waxbarashada aad ugu fiican, una timiday meesha inay waxbarato. Waxaan heshiis la galay ninkii Hindiga ahaa. Waxaan ku yidhi, waxaan rabaa inaan gabadhaasi kaxayno, kadibna soo dilno si loo maleeyo qofka dhintay inay aniga tahay. Shardi kalan kugu xidhayaana wuu jiraa, gabadhaasi wejigaan ka bedelaynaa si aan loo garanin inay aniga tahay iyo inay iyadii tahay. Jidhka iyo meel kasta iskaga mid baan nahay, xataa dhararka gabadhaasi iskaga mid baan nahay. Waxaanan hubaa 100% in loo malaynayo inay aniga tahay. Kadibna waxaan ku dhaqaaqnay maalinkaasi sidii aan ugu fulin lahayn hawshaas. Sidii ayuu saaxiibkeedna kula waafaqay arrinkii. Wuxuu ku yidhi, wax kastood rabto waan kuu qabanayaa. Halkii baan iska soo raacnay. Hayfaan la hadlay, waxaan ku yidhi, shaqaan kuu helay, maadaamaad iska fadhido waqti, waqtigaa aad iska shaqaysatid si aad lacag uga hesho. Iyaduna waa ay faraxday. Kadibna gaadhigaygii baan kaxaystay, waan soo maray, iyadii baan soo qaaday. Saaxiibkayna waxa uu ku dhuumanayay xagga dambe gaadhiga. Markii aan la tegnay meeshii beerbeerta ahayd, waxaa xagga dambe kaga yimiday ninkii aan saaxiibada ahayn. Waxaanu ku bilaabay inuu mididii la dhaco. Sidii ayaan inantii ku dilnay, aniguna waxaan ka dilay wejiga si aan loo garan. Kadibna dharkaygii baan ka siibay, waxaan u geliyey dharkaygii, xaggii baanan kaga soo tegnay. Mana filaynin in DNA la qaadi doono, arrinkuna halkaa ku khashifmi doono. Muna iyo saaxiibkeedii Hindiga ahaaba waa la xidhay, kadibna waxaa la saaray maxkamad, waxaana lagu xukumay 25 sano oo xadhiga. Ilaa haddana waxay ku jiraan xabsiyada Sweden. Qisadeenii halkaa ayay kusoo gabagabowday. Fadlan haddaad channelka ku cusubtihiin, subscribe inoo saara. Haddii aad nala sii joogteenna, like inoo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.